Rabaa in aan u qiro ciidankan geesiyaasha Soomaaliyeed ee qaranka ah, sidaan awal horeba annaga aan u garab taagnayn inaan idin garab taagannahay, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, annagoo isku duuban. Meel walba oo kooxdan khawaariijta ay hadda joogto oo ay ku dhuumaaleysanayso, inaan idin hor soconno, idin garab soconno oo idinkugu imaano si nimankan dalkan loogu xoreeyo. Maxaa yeelay dalkan rajadiisa oo dhan waxay ku soo aruurtay kooxdan khawaariijta in laga saaro. Intay kuwaanba dalkan joogaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay nolol ma jirto, caafimaad ma jiro, cibaado ma jirto, oo masaajidadii laftirkoodii ayaa laiskugu yimid oona lagu cibaadaysan karin, waxbarasho ma jirto, baahi iyo gaajo iyo abaarna dhammaan mayso. Maxaa yeelay intaas oo dhan ayay nimankan ay cadow ku yihiin. La dagaalankan kooxdan khawaariijta Al-Shabaab keliya looguma talagelin ciidankan qoryaha wata bis. Waa inay shacabka kaalinta koowaad waa inay qaataan, maamulka kaalinta koowaad waa inuu qaato, ciidanka waa inay qeyb ka yihiin. Laakiin ciidanka keligiis, dagaalkan dagaal ciidan keligiis loogu talagalay inay khawaariij Soomaaliya oo dhan ayaga bes ay ka xoreeyaan, shacabkan ay guryaha fadhiyaan, siyaasiyiinta ay hoteelada jiifaan, mid dalkan loogu xoreyn karo khawaariijtan maaha. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaa la rabaa ciidankan inaan garab siino. Deegaankan Sabiid Caanoole markii hore aan khawaariijta ciidankan qaranka ay ka saarayeenna sidaan isi ka daran unbuu u burbursanaa. Dowladda ayaa dhistay, maamulkaa dhisay, shacabkiisaa dhistay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa haddana sidii inaan u dhisi doonno oo waqti aan gelin doonno oo halkan shacabkii iyo xarumihii maamulka iyo saldhiggii iyo xarumihii caafimaadka iyo xarumihii waxbarashada inaan dib u dhisayno haddii Alla idmo, si shacabka nolosha iyo adeegii dowladdaba ay u helaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo gunaanadkayga aan ka dhigo ciidanka qaranka insha Allahu tacaala maanta keliya maahan, waa idinla joognaa, howlgalkan qaybaan ka nahay, ilaa meesha ugu dambeysana waa isla gaari doonaa haddii Alla idmo. Kooxdan khawaariijta waa ka guuleysan doonaa.